Aniga intaan kasoo baxo Boodaale meel la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuuro Burshiiliy fataq kasoo idhaahdo, Garsaale iyo bir mataqaanaa Bakad Godane mu hayo Jabad kasoo baxo, Aagaan iyo Maraweyn aan saariy fataq kasoo idhaahdaan, Bakaarol meeshaan dalka kasoo dhihi jiro anoo lagu hayo beenkayna maahane, waana run, waana run. Marna intaa dhinacaas kale ka baxo, haddii Ilaahay kuuro yahay, Mungaab iyo fataq ka yidhaahdo, Koboqoro iyo fataq ka yidhaahdo, Labadi Dhabacweyn fataq ka yidhahdo, Gumrow fataq ka yidhahdaan, halkaas baabuurka soo qabsan jira, Xamar inta ka geli jira. Markaan saa hadda ani u aqaano dadka hadda joogo ayagaa si fiican soo maahan. Marka dadkiina saas u yaqaanaan ayaa la rabaa inta laydin tababaro aad ciidamada indho u noqotaan. Ulajeedku waa intaas. Laakiin waxaa dadka duwanti marka xuquuqaad yeelanaysaan, waana laydin tababara. Ragga saad iskaa celi lahedeen waa laydin bara. Marka waxaa la rabaa markaa ragga saad iskaa celi lahedeen barataan, xuquuqna yeelataan, mandiqadan inaysan birig mataqaanaa argagixiso aynan fursad u helin ay kusoo dhuumato, meeshay cagta soo dhigataba aad ciidankeena hor kacdaan. Ulajeedada waa intaas ah. Waxaan rajeeya inaad guulaysataan. Rag waa rag kii iska celsho, rag waa raggii diyaar garoobo. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa, Ilaah yidhi. Waxaa waaye inaad cadowga u diyaar garoodaa la rabaa. Nin hadda kahor waxaa la yidhi xajka la aadaa, xajka aadayaa la yidhi. Markaasuu yidhi midi iyo waxba u qaataa, nin midida iska dhig. Wuxuu meesha wale rag ma joogo, meeshaan ragaa leesayaa cadow aha oo dagaalamaya waa aragteen, oo mintidiin aha, oo diin lahaynin, oo akhlaaq lahaynin, oo dadnimo lahaynin, oo Ilaahay kuron yahay, yacni dhiigga dadka bes kalihi say u daadi lahaayeen u soo jeesteen. Raggaasaa la rabaa marka inaad iska celisaa bacdama mantiqada ayaan waan u hambalaynayaa ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalin hore aaggan Jabadgodane iyo markay soo galeen Alaley hilbahooda were. Aadaan ugu hambalaynayaa. Adinkana dabcan indhaad u aheedeen qaar idin kamid a, qaarna hadday kusoo biireen. Markaan mandiqadan waxaa kaloo la socotaan si fiican maanta ii dhegeysta. Mandiqadan ama deegaankan oo soona Warshiiq fursad taariikhi u hele oo dowladda federaalka Soomaaliya ka hele. Fursadtaasna waa timid, mid gadaal u naqaysana maahan. Halkan airport iyo deked cusub aa laga dhiso, waa New Muqdisho. Muqdisho o dhan aa soo guuroweyso. Halkan satellite samadaa laga aadaa. Adduunyada hadda la isku dirirayo qora iyo waa laga tegay, ma aragteen? Adduunka waxaa la isku diriraaya teknolojiya casri iyo diyaarad kaliga socota iyo haddii Ilahay howlahaas cilmigaas iyo maa laga hagaya. Adduunyadan halkaa lagu rakibay, halkaana dekedaa lagu rakibay, halkaana elabora lagu rakibay. Dhulkaan arkay si abaarta guuraysaahay, xoolihii idihii daaqi jaray xataa ay waxay ku cunaa waayeen, abaarta iskaasoo daba naqatay. Waxaa la rabaa inuu noqdo dhul wada, haddii Ilaahay kuuro yahay, wada deegaan ahoo, wada maxaan ku dhihi lahay, elboorro ahoo, dekado ahoo, barwaaqo ahoo, iskuulle ahoo, jaamacado ahoo, isbitaallo ahoo, haddii warshado ahoo, haddii Ilaahay kuuro yahay, beero lagu nasto ahoo, hoteello ah. Baddan dhan sidaasay ku socotaa. Waddanka hore u socday. Adinka markaan ciidankeena xoogga dalka Soomaalida waddanka dhan u difaaca, meel walba u tegaya. Booliiskana dee qaar magaalada caasimadday joogaan, qaar gobolladay joogayaan, qaar degmooyinay joogayaan. Adinka marka waxaa leedahay kugu talagala deegaankan soona Warshiiq ilaa maaragta haddii la Cadale oo mashaariicdaas waaweyn oo horumarka ka socoto oo dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah, sida dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, howlahaas socdo, ciidankii deegaanka ee la fangiri lahaa ayaa laydin soo xushay. Marka nasiibaa leedihiin, waxaa laydinka rabaa mugga nasiibkaas inaad ka faa'iidaysataan, deegaankana uga faa'iidaysaan, dowladnimadana uga faa'iidaysaan, oo aad Ilaahay ku leeyahay aad kaalinteeda kaa aadana qaadatiin. Haddana wasiirka difaaca waa idii imaana, taliya xoog haddaba nala socdo Cadalo u gudbaa, waa idin soo naqaa, beri idii imaana, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Somalia, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, aan halkaan idinkugu keenayna insha Allahu tacaala oo idin soo socdo. Adinkoo waxaan rabnaa tababaran ee 600, 700,000 askari gaarayo oo isku toosan inaan madaxweynaha birig mataqaanid horkeena id arkaan iyo wasiirka difaaca inaan rabnaan xuquuqdiin inay meel saaranta ka hor. Inta dhiman hadda meeshaan dhowr boqol waaye. Waxaan u malaynayaa hadda markaan ilaa waxaan rabnaa inta 600 aa la rabaa inay usbuucan kusoo dhamaystiranto, kuma soo dhamaystirmayso diyaar mo 600-aa rabnaa. Aniga 3 beri ama idinla joogaa, talihii waa soo socoyaa. 600-aa rabnaa inaan ku hubsano. Xildhibaankana waa kana waa joogaa, naqamayno. Ha, 600-daas in halkan lagu tababaro oo deegaanka ah.
Isku dhafan, hal cadow oo argagixiso la yidhaahda leh. Ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor indha u ah iyo dima oo hor socoto deegaankaan aan ka tegin. Militariga carriga dhan oo hadduu inta xoreeya adduunya kale xoreysma u aadaa soo maan xeradan wax yar inuu ugu tagsadaa laga yaabaa. Adinkaa la rabaa muka inaa aagga ilaalisiin muka, laakiin idinkoo nin walba ma iska aadi kara maahan. Idoo nin walba nin nidaam yaho meel laga xakumo, halkaan laga xakumo, loo talsho waaye. Taladiinana waa naga wareege, annaga taladiina waa naga wareege, ciidamada Gorgoray ku wareege. Dowladda laa shaqaysta muka. Intaasaa laydinka rabaa. Yacni intaa waxaas war meel ka sukaysaa ku fikirinana warka ugu dambeeya beriga anaa idin siiyey. Warka ugu dambeeya anaa idin siiyey. Guuleysta insha Allahu tacaala. Is mandiqadan dadka degan weligoodba argagixisada waa necbanaa jireen. Sababta dekeda loogu dooray inay halkaa noqoto, sababta new elaboorka loogu dooray, sababta xarunta satellite-ka loogu doorana, kulli waxaa waaya inay hal aaggan degan yihiin dad argagixisa diida, dad dowladda jecel dowladnimada oo dowlad kuneel inaad tihiin. Argagixisada weligeed way ka fogaa jirta, hadday hal mar isku soo dayday, balaayaana ka raacday. Waxaa la rabaa muga inaysan mar dambe argagixisan aysan soo niyeysan. Adinkan inaad gacmaha isqabsataan, isku caraftaan. Beriga ma taqaanaa? Waxaa la yidhi gacanay midigey bidixi ma ka maarantaa? Waa maya. Walaalkaa aa wax ku tahay, kaasho, gacanta qabso, tababaro. Kadibna waxaad yeelahay walaal Soomaaliyeed oo Raaska Booni iyo Raas Caseer isaaga yimid oo halkan kuu joogo, xoogga dalka Soomaaliyeed la yihahdaa ku walaal qabso. Cadowgaagan hal cadow argaxiso waaye. Saasaa noo ballan ah. Salaantaasaa idiin wadnaa, madaxweynaha idinkaa wadnaa, wasiirka difaaca idinkaa wadnaa, taliyana berri idiin imaanaya. Guulaan idiin rajaynaynaa.